Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Meeshii waxaan joognaa xalfadda ay ka dhacday magaalada Nairobi, xaafadda Islii, hoteelka Paradise. Si gaara waxaan ugu soo dhoweynayaa, insha Allah, waanoo Bashiir Cali Cabdi ah, saaxiibkay oon magaalada Hargeysa wada degannahay, Cuthmaan Xasan, taariga Jabuuti, dowlatu Jabuuti matalaya. Waxaan leeyahay, Xasan saaxiibkay, ku soo dhowow magaalada Nairobi si gaar ah.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aad baan runtii idinku faraxsanaya inaan idinla kulmo. Magaaladan waxaan ugu imanay, maasha Allah, dad ahlulkhayra, ahlulqur'aan, dad khayrka jecel, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, oo runtii qur-aanka u adeegaya, quraa, arday wanaagsan, culummo waaweyn, ahlulkhayr, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Reer Nairobi runtii waxaan kala kulmay rag akhyaara oo maaragtaanay aad iyo aad diinta Ilaahi subxaana watacaala ugu adeegayo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ugu yimid akhyaar maaragtaan iga soo horreysay oo culummadeedana ag joogta ka mid yihiin. Allah idin barakeeyo fi dunya walaakhira. Runtii aad baan idinku faraxsannahay. Kulan wanaagsan, insha Allah.
Kaasina wuxuu ahaa walaalkeena Cuthmaan, dowladda Jabuuti. Wuxuu ka mid ahaa tartamayaasha musaabaqada maarata Alqur'aan Alkariim adduwaliya fi Kenya. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiik, waqtigaa noo hurtay, insha Allah waadna ku mahadsantahay.
Allah.